Calaa kulli xaal, reer Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan, shacab iyo dowlad iyo caaqil iyo waxgarad iyo qof yar iyo weyn, ciroole iyo caydi, intaba waa u hambalyeynayna. Aye, yay wax ka bedelaysa? Yaa ka xun? Aye, goobta caawa oo kale waa dabaaldegaysaa niyo. Somaliland waa dal dalalka kusoo kordhay wey. Aye, waa dal dadka kala shaqaynaya nabadgelyada iyo amniga. Aye, Soomaaliyada koonfurta ololaysa, in Somaliland dal noqoto dan baa ugu jirta, waayo waxaa lagala shaqaynayaa tababarkii ciidankaa lagala shaqaynaya, doorashooyinkaa lagala shaqaynaya, horumarkaa lagala shaqaynaya, ganacsigaa lagala shaqaynaya, wax walba, war xadaaradaa lagala shaqaynaya. Dadkaan saa u fooraray muufada cuna, hooyadiinii muufada cuni jirtay wase. Somaliland maxaa ugu dhegantihiin? Haye, Israa'iil intaha annagu waa cambaarayn. Somaliland cambaarayn ba u joojinaysa? Somaliland cambaarayn ma aragtaa horta? Maba aragtaba, maba u joojinaysaba. Anigu waxaan leeyahay, anoo afka shacabweynaha reer Puntland ku hadlaya, qof reer Puntlandna oo Somaliland aqoonsigeeda maanta ka xun ama ka soo horjeeda haddaa aragtaan, aniga igu yeeray. Waa wacal wacal dhalay wey. Nin yar iyo weyn, isin iyo caaqil iyo siyaasi iyo mid public figure iyo mid comment ku dhiglaa oo reer Puntland, mandiqada Puntland ka soo jeeda, haddaad aragtaan oo Somaliland ka soo horjeeda aqoonsigeeda, maaha Somaali ha u qabanina reer Puntland. Annagaa ku hadlayna afkii Puntland, yaa naga afdheer? Annagaa intaasoo sana halkaa ka qaylinaynay. Reer Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, dalka iyo dowladda Somaliland inay waddan noqdaan oo ay dadkooda wax la qaybsadaan oo dowladahooda wax la qaybsadaan oo shisheeye iyo sokeeye wax la qaybsadaan, annagaa soo dhaweynayna niyo. Somaliland koonfur baa laga mudaharaadaya. Maxaa Somaliland koonfur ka dhex yaallay? Maxay koonfuri u haysay? Koonfur Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed bay maamuli la'da. Haye, dal tashaday oo isagu isdoorta oo xisbiye iyo axsaab. Haye, Soomaalida ugu horreysay oo cod isku doorata, aqlabiyad isku doorata, suulsaar isku doorata, madaxweynaha anigu aan rabo baan u codaynaya, halka uu shacabku la soo istaago, waa reer Somaliland. Haye, meeshaan la iskhasbayo. Haye, gobolka Banaadir baa la iskhasbaya. Maxaa moodaa haddii madaxnimo Soomaaliyeed la tago? Musuq maasuqa iyo belada iyo muufada iyo canjeerada iyo mashmashka iyo inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dowladda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, anuu hambalyaan leeyahay, shacabweynaha, waxgaradka, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro taalaha loo dhiso. Ninkaasu taalloo mudan yahay. Reer Somalilandow, ninkaasu taalloo mudan yahay. Imise sanu sanad ma gaaray horta xukuumadda madaxweyne Ciro? Sanad ma gaartay? Ma sanad jirsatay horta? War bal iisoo qora, sanad ma gaaray madaxweyne Ciro mise waxbaa uga dhiman doorashadiisii lasoo doortay? Intii lasoo doortay sanad ma gaaray horta? Isagoo aan sanad gaaray, fiiri, waa hoodaale, wallaahi bilaahi tollahi, waa hoodaale, oday yaqaana siyaasadda Soomaaliya say u shaqayso, nin garan kara wey, qabqable siyaasadeed aan ahayn, reero dagaal aan ahayn, keligii taliye aan ahayn, garan kara meesha siyaasaddu ka jirto, dhan kasta u wajihi kara wey. Aye, aka ma aragteen madaxweyne mid Soomaaliya hogaamiya iyo mid meel kale jooga iyo mid Afrikaana oo call live intuu soo galo dhihi kara ansix, miiska garaaci kara, aan Ciro ahayn? Ku dayda dee, berri baa lagu wada dayanaya. Anigana callka ila soo gal, live ilaa ila soo gasha, shacabkaygu ima aaminayaan. Berri baa la koobiyeenaya. Reer Somaliland, war xadaarad iyo horumar iyo dowladnimo markay tagto, Somaliland cidna kuma gaartaniyo, cid ku gaaraysaa ma jirto. Walaalayaal, qunuud iyo buuq iyo qaylo iyo saan iyo niiko looma baahna. Iyo horta Soomaalidu cidda ay horumarka ku gaari leedahay waa xaasidnimada. Xaasidnimada halkaan iska dhiga. Maxaa reer Somaliland hadday dowlad noqdaan, de waa dowlad inoo soo korortay oo dhiig iyo dhacaan iyo af iyo diin intaba aan wadaagno, aan ku taageerno. Maxay inoo dhimaysaa Somaliland oo dowlada? Haye, maxay kuu dhimaysaa walaa? Bal waxa ay kuu dhimaysaa fiiri. Isku af baa tihiin, wiil iyo abtigii baa tihiin, isku diin baa tihiin, inaad taageertid waa ku khasban tahay. Haye, hadda caawa haddii la dhihi lahaa mara dowlad gaalaa baa la aqoonsana, gidig waa niikin lahayde. War annaga dhiigga sankaana laka geliyey, ficilka sankaana laka geliyey. Walaa Somaliland horay u socda niyo. Dalkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Horay bay u dhaheen. Somaliland yaa lagu haystay? Yaa ku dheganaa awalba? Koonfur iyo qurun iyo Balaayo waa arkaya Jabuuti iyo Tur. Bal Jabuuti ey, Somaliland maxaa u haysaa? War adduunka ilaah, adigoo laba gobola, laba xaafadooda, Carta iyo maxay ahayd iyo Ticis miyay ahayd, baasiyaad bare Ilaahay kaaga nixiyey oo ku yidhi orod ka tag, isku Soomaali ma nihine. Bal maxaa caawas Jabuuti baa qunuudaysa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle iska ridi weyday oo 40 sano uu saa usoo fadhiyo, ma saasaa la rabtaa Somaliland? Marka ma tabta reer Somaliland dad xadaarad, Soomaaliya dadkii ugu xadaaradda badnaa wey. Jabuuti ay, Somaliland hadday dowlad noqoto, walaalow, xaafadiina idinku imaan mayso, meelihiinaasa iska joogaysaan, awalba waa iska noolaydeen. Maxay Somaliland dowladnimadeedu ay kugu soo kordhinaysaa Jabuuti? Bal Jabuuti baa qunuudaysa. Waxaa laga yaabaa inay odayga kaa kiciso dowladnimada iyo dalnimada Somaliland, dalnimada Somaliland ee mandiqada dalalka adduunka ay Somaliland kusoo biirto. Waxaa laga yaabaa reer Jabuuti odaygaa dulminaya intay maxkamad la korto dowladda iyo dalka Somaliland inay dhahdo, war dalkan aynu sida u dhaanno. Reer Jabuuti waad foorartaan, hooyadiinii xasiidda cuni jirta wase waaba qunuudaysaanba, qunuud baa bilowday. Anugu waa hambalyeynaya shacabweynaha ugu horeeya, ugu horeeya dalka, meesha madax la meel la salaaxa madaxa ugu sarreysa soo ma madaxweyne Ciro. Ninkaa hala ilaashado. Reer Somaliland, ninkaa ilaashada, ninkaas hala ilaashado. Wallaahi bilaahi tallaahi, baarqab baarqab dhalay wey. Dalka waa ka soo daah. Soo maada maqli jirin Yurub? Yurub dadka jooga dadna waa dad lala soo dhaqsaday, dadna waa dad lala soo daahay. Ma maqli jirteen? Madaxweyne Ciro kursiga waa ka soo daahay. Reer Somaliland goormay aqoonsi heli lahayd? Goorma ma soo dhowaadeen? Wallaahi oo bilaahi oo tallaah, Ciro waa lala soo daahay. Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi, balaaya hortaagnaydii waa lala soo daahay. Ninkan nina kani waa rasuulkii ummadda Somaliland loo soo diray. Wiilkaa koofiyadda leh maalintuu Ceergaabe ka degayey oo go-a cad xirnaa oo yidhi, war meeshaan nabadgelyaha lagu wada joogo, dadkaana waa dad wada dhashay, dadkaani waa wiil iyo abtigii, wiil iyo habaryartii. Meeshaan qari buuq iyo qori adduunka qori qori horta qori xalma lagu gaara? Laguma gaaro. Nin wax bartay wey. Aye, maantana waa ka saxiix buu ku yidhi, adeer saxiix. Aan u hambalyeynaynaa annagu, waa u hambalyeynaynaa Somaliland, dalka Somaliland. Afkiinu ha barto dowladda iyo dalka Somaliland, afkiinu ha barto. Dal inala mida, dal dariskeenna ah, dal Soomaaliyeed, dal ummad Soomaaliyeed degan tahay, dal xigaal iyo xigaalo degan tahay wey. Aynu u hambalyayno. Intaas yay wax ka dhimaysaa? War intaas caawa aniga maxay iga jaraysaa? Waa dal dalkaygoo kale soo siyaaday wala. Haye, waa Isaaq, waa Isaaqu soo Soomaali ma soo dowladnimo iyo dal iyo xorriyad iyo dalkooda inay maamushaan iyagaaba yaama 40-ka sano iyo 30-ka sano Soomaaliya goormay burburta? Calanka Soomaaliya nimankii taagay wey, buluuggii inoo keenay. War wax isku darsanno, waa la isku fahmi wey, bannaankaasay uga baxeen. Inaan dadkan muufada cuna ee 6 saac wax soo qoraya ee kaa cambaartale caawa doortay inaan waxba lagu soo kordhin karin bay ogaadeen. Haye, dalkan markaan aan fiiri sida kale, markaan aan xaqiiqda inii sheego. Haye, markii Cabdirashiid iyo ra-iisul wasaarena uu ahaa madaxweynihii hore, Allah u naxariistay, Cigaal, dalku dad israba oo siyaasadoodu bisishahay oo buu ahaa. Haye, weligaa arki maysid reer Somaliland iyo reer Puntland oo siyaasad isku diidan. Ma arkaysid, ma arkaysid. Waayo annagu siyaasadda miiskaasaanu dhigaynaa, waa wada hadlaynaa, miis baa waxbaa la kala qaadanaya. Laakiin qof muufa soo cunay reer Somaliland isma fahmi karaan, walaa ma isfahmi karaan. Aryaa annako shirkiya socda wuxuu ku leeyahay, ukaadi maraqaan soo qaadaha. War shir baa socda, muufa ay haysa. War Allahaa muusan allahayn, waa qof calooshi la ciyaara. Siyaasad iyo dal iyo aayihii iyo mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed baa laga hadlay. Aryaa muufa ay haysa, aryaa soo xaara, aryaa dameeraa ka rogaa gelley. Fiiri, ma dadkaasaa wax lagu darsan karaa? Waxba laguma darsan karo, wax lagu darsan karaa ma jiraan. Reer Somaliland dad caqliga u saaxiibo, Soomaaliyana samata bixin kara wey. Caawa kursiga ummadda Soomaaliyeed haddii loo dhiibo, ummadda Soomaaliyeed meel bay u jahayn karaan. Way yaqaanaan dadkay siyaasadda kala hadlayaan iyo dadkay xoolaha u dirsanayaan. Reer Somaliland waa garan karaan dadkay u dirsanayaan siyaasad iyo dadkay dameeraha u dirsanayaan. Walaa saacaa wareegeen ninima waafi waata siyaasaddii Soomaaliya. Dameer ba hadda qoobka la dhacaya, galley wada. War meesha meel lagu kala tegay. War waa inay hambaleynayaanu. Anugu Anigu hambalyadiina ma haysan karo, walaalaya, ma haysan karo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ii hambalyeynaya shacabweynaha reer Somaliland. Hambalyaan leeyahay dowladda iyo Jamhuuriyadda reer Somaliland. Dartii marcaa wala ifu soo galay, dalxiis iyo vacation baan isaga jiray, waa iska qayilayay, London baan iska dhex wareegayay, laakiin reer Somaliland cimaamadooda ma haysan karo. Caawo kale ma haysan karo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Asbuuc waa ka maqnaa TikTok, laakiin inaan inii hambalyeeyo oo dhalinyarada iyo asxaabta iyo anuu reer Somaliland, aniga laftirkayga adde wixii soo kordha iyo wixii siyaasada mar koonfurniyo waxba ma dhex yaallaan, wax dhex yaallaa ma jiraan, ma dhex yaallaan. Annagu dadka horumarka gaaray dee cuqdad kama qabno. Day horumar dadku gaaraan waa u hambalyeynaynaa, cid aan cuqdad ka qabnaa ma jirto. Soomaali waa wiil iyo abtigii iyo xidid iyo qaraabo aye, laakiin waa xanuunsanahay. Somaliland maxaa loo aqoonsaday? Qol cidlaa buu jiifaa. Somaliland maxaa loo, Somaliland hooyada bay dishay. Aya hadda ka hor ba awoowahay. War waxaa laga soo gudub, awoowaha waa tegey, adigu maxaad haysaa? Aniga ayaa awoowahay hadda ka horba. War waxaas ka gudub. Adduunka sideedaba qof hore wuxuu geystay qof ha u qaban. Maxaa ugu qabanaysa? Adiga nafsadaada, shaksiyadaada ka hadal. Reer Somaliland adiga maxay kugu sameeyeen? Wallahi aniga waxba iguma sameyn, laakiin adeerkay alla naartii alla hageey. Adeerkaa naga gala annaga. War adeer iyo qaraabo waxba soo kordhiyaan. Adiga shaksiyan meeshaan ka hadlaya, maxay kugu sameeyeen? Qof waxaa arkaysaa reer iska neceb oo qola waxay dhegta ugu sheegtay reerkaa ku neceb. War mid baan inii sheegaya, dhalinyaro, qof wuxuu dhegta kuugu sheegay reer ha ku nicin, shaksina ha ku nicin. Adiga shaksiyan qofkan wax kugu sameeyey? Waa maya. Reerkan adiga shaksiyan wax ma kugu sameeyeen? Waa maya. Dee laandheeranimo gobonimadooda u qir. Haye, adeerkay baa hadda ka hor awaawahay, awaawaha aakhiru aaday. Awaawaha waxa loo geystay wuxuu geystay maxaa naga gala annaga? Maxaa kaa quseeya? Yay ku saamayn adeerka iyo awoowaha. Duunkan mar bay joogeen, waqtigoodii bay qaateen, waqtigaaga qaado. Yay dekana ay reebeen ku gelin, kuma gelin karaan, yay ku gelin. Annaga hadda ka hor adeerkay baa reer Somaliland dileen, tiisaa gashay. Haye, adiga may ku dileen? Waa maya. Horey u soco. Marka shacabweynaha reer Somaliland, dowladda reer Somaliland, hambalyaan leeyahay, hambalyo. Caawa reer Somaliland qolka idinkaas kale niyo waa u hambalyeynayna. Annagu reer Somaliland cuqdadna uma qabno. Hambalyadaasaan qolka usoo galay. Asbuucaana hambalyada reer Somaliland baa soconaysa. Ninkii ka xun iyo ninkii isdilayay adaita video waxaa arkaya Firdhiye ay soo dul saareen. Dadka ciyaalkan wasaq way moogta. Heestii waxay soo dul saareen Firdhiye, waxay soo dul saareen heestii "Anigu waan baqbaqayaa, si un baan u baqay". Heestii jacaylka ahayd baa Firdhiye lasoo dul saaray. "Anigu waa baqaya, anigu si un baan u baqaya, waa baqbaqaya." Maxaa la baqbaqaya? War adduunka Ilaahay, Firdhiye wuxuu ka baqayaa inuu gubnatooro noqdo, ma inuu guddoomiye ka noqdo Yagoori buu ka baqaya. War adduunka ma garanayo, ma garanayo, ma aqaan, ma aqaan walaa ma garanayo. Laakiin ha u hambalyeeno shacabweynaha iyo dowladda Somaliland. Yaa si un baan u baqayaa, anigu waan baqbaqaya. Maxaa la